Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen waxgaradka deegaanka Buuhoodle, culimada, cuqaasha iyo bulshada deegaanka ayay baaq wadajira iyo tacsi ugu direen Allah u naxariistee nin ka soo jeeda deegaanka Qorlugud oo dhowaan lagu dilay deegaanka Dandan ee gobolka Cayn. Waxaana waxgaradku ay ku baaqeen in la joojiyo dilalkan haatan soo cusboonaanaya. Sidoo kale waxgaradka gobolka Cayn waxay ugu baaqeen beesha deegaanka Qorlugud inaan la rarin dadka reer guuraaga ay haatan degan deegaano hoostaga gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan, sheekha beledka deegaanka Buuhoodle.
Waxaan maanta halkan tacsi iyo baaq aan uga diraynaa eheladii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumkii ku geeriyooday Dandan, Khadar Faarax Ismaaciil, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo, eheladiisii iyo qoyskiisina Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wixii dhacay waa dhaceen, soo noqon maayaan, wax laga tashaday ma ahayn, laakiin waxaanu leenahay samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Oo halkan ka jeedinaynaa baaq nabadgeliyo. Wax waa dhici jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma fidneeyo arrintaa dhacday iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaanu baaq nabadeed u jeedinaynaa guud ahaan deegaankan iyo deegaanka uu ka dhintay marxuumkaasi oo isku mid ah, in si nabada arrintaa nabadgelyo laga qaato. In maxay ahaytoy hadda baaq iyo waxaanu ku jiraa nabadgelyo iyo maaragtay tacsi baynu ku guda jiraa. Wixii kale ee xalaana insha Allah bilahi kariim waa la isugu imaan doonaa.
Allah u naxariisto qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Cawil khayr qaba iyo samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaanteen waa inaga wada dhintay, wiilkeennii buu ahaa, isku mid baan ka nahay. Sida cid kasta oo xaggaa joogtaa uga danqatay baa cidda halkan joogtaana uga danqatay. Bana haynaga badbaadiyo ciddii fidmadaa gashayna, shaydaan baa ka shaqeeyey.
Waxba lagu lahayn, naftiisii iyo maalkiisii lagu weeraray ee ku dhintay sidaa. Horta Ilaahay baa qadaray, Ilaahayna wax barbar ka soo maraa ma jiro. Qadarkaasaa xukun lehe, xukunka Ilaahay dejiyey hebel hebel baa dilay baa inagu soo hadha innaga. Waa ka tacsiyeynaynaa. Wax khaldan bay ahayd, wax laga naxay bay ahayd, wax laga xun yahay weeye.
Ehelkii, qaraabadii, owlaaddii, aswaajtii uu ka tegey marxuum Khadar Faarax Ismaaciil, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Ilaahay waxaanu isaga uga baryaynaa inuu Jannatilfirdows alaclaa geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay.
Diraynaa Khadar Faarax Ismaaciil oo gacan ka xaqdarani ku dishay 20-kii bisha magaalada Dandan ay ku dishay agagaarkeeda. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Tacsida waxaa isugu yimi waxgaradkii Buuhoodle, waxgaradkii islaamka ahaa, waxgaradkii ay u ekayd inay ka tacsiyeeyaan.
Hadalka odayaasha iyo culimmadaa yimee waxaan ku darayaa, dadka qaxaya ha la joojiyo. Dadku abaar buu u soo guuray, dhulkana nacfi baa yaallo oo ma garanaysaa, biyo baadba waa yaallaa. Waa ha la joojiyo dadka. Haddaanu beesha Khadar Faarax Ismaaciil ka dhashay baanu hadalkaa ula jeednaa.
Badda laga wada shaqeeyo iyo waxa weeyaan amniga, oo hadday tahay culimada iyo hadday tahay waxa weeye cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxa weeye Qorlugud iyo Buuhoodle waa isku mid, sidii waxa weeye horeyba loo sheegay in waxa weeye nabad baa lagu nool yahay. Wax kasta waa inaga dhexeeyaan, wada dhalashada, deegaanka, islaamnimada, isku mid baynu nahay.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.